Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtida qaaliga, waa anigu ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaat. YouTube-ka daawanaysana waa Liicaat Official. Saa adigu jeedo haatan maanta waan badan nahay. My brother Anad in the house, Munir Aqa, my brother
Amiin Buluug.
Jaale jaale.
Waxaa ila socdo Amiin, my brother, iyo nin kale hadda mintusay, laakiin oo xishunaya, kaamiradu ka boqoya. Liicaat waxaa waa mid ka yara, ma fahanteen? Gacantaada noo tusayna ma soo jeedo?
Rubac waa rubac.
Hay, gacantiisa ujeediin waa kaasa. Insha Allah maanta waxaan rabaa vlog yar. Dacwaan ahay, dacwo, ma fahanteen? Dadaan dacwo ka ahay, xafiisaan rabaa inaan tago, dadaan dacweysan rabaa. Waxa maanta isoo kiciyo waqtigii aan ku dhumin rabaa inaan dadkaas dhan soo wada dacweeyo. Insha Allah meesha u socdana waad arki doontiin. Markaa meesha tagaa idin tusi doonaa xafiiskaas. Markaa tago waxaan rabaa dacwo inaan furo, ma fahanteen? Because waddan walba micnaha wuxuu leeyahay xeer iyo in qofka bini'aadanka lagu xadgudbin, ma fahanteen? Shirkad walbana qaynuuna u yaalo. Ani shirkadda Facebook u socda, dadaan dacweysan rabaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo waa tegayaa. Horta waa soo ogaanaya in dacwadaas iga qabanayaan haddii macquul ay tahay. Insha Allahna waxaan rajeynaya dacwadaas inaan kusoo guuleysto. Saaxiibada garbeyga taagan yihiin way la socon doonaan vlogan. Meeshuu ku dhammaadana waa soo arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan. Ayaantaanna waa isku xiisnay, wax kale laguma maqnayn. Wixii aan ku maqnayn waxaa ka arki doontiin channelka. Dash dash miya? Gaarigii nala gedin, ninkan gaarigii nala gedin hoogood walba inala arki waayo xataa. Calaa kulli xaal, maanta ayaamahan waxaan ku maqnayn waxaa kala socon doontiin channelka my brother Munir Official in the house. Annagana sa hore idinkugu sheegay, waxaan u socdaa inaad dacwo soo furo hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliyey, wiilkiina ahay, walaalkiina ahay, ma ogaa inay aad ii jeceshihiin, ii soo duceeyeen, fahanteen? Inaan dacwadaas kusoo guuleysto oo wax walba oo niyadeeda ku jiro inuu Ilaahay ii fududeeyo, ha lii soo duceeyo. Videogan dhexdiisna waxaa ku arki doontiin xataa Aamiino gaariga meelaa soo galayso, brother, guryihii islaameedaan dhex gelinaysabe. Marka meeshaan tegaayo, xafiiskaan tegaayo, waa arki doontiin. Shirkad caan ah waaye oo Soomaalida aad ugu badan. Waan tegayaa, dacwadaas inaan furaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aa ku guuldareystana waa kaasa, haddii aa ku guulaystana hadda waa midaan rajeynaya, alxamdulilah, ma fahanteen? Waan isla soconaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dadkan dacweynaya xitaa waa arki doontiin, waa idiin sheegayaa. Vlogan markuu dhammaado ayaa arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan.
Guys, ninkan Lii Caatee wuxuu naga badiyey buuqa. Dacwaa u socdaa, inta u socdaa maxay tahay? Waa yaabanaa, maxkamad caadi muu noo wadaa. Wiilkeena wuu dadaalay, dadaalkii mirihiisana maanta inaan soo qaadnaa rajaynaynaa ama ballan noola soo dhigay insha Allah. Baraartaye barakeysa waay, micneheeda ma maqashay?
Dadka waxay leeyihiin Liica.
Baraartaye barakeysa waay, micnaha qofkaas wuu kuu duceeyey wuuna ku habaaray. Micnaha kuwaas ha nagu naqanina, kuwa noo duceeyo oo ducada nagu wada naqda idinkana.
Maamada reer Gaaraan miyaa taagan?
Maama anaa ku anaa hadda anaa sameeyey, hadda sameeyey. Baraartaye barakeysa waay, mataqaanaa? Waa Ilaahay ha ku sii micnaha wixii waaba heshay moogtaa oo hanti maal waxay rabaan ha ahaadaan. Barakeysa waayne hakaaba makaa ciyo hakaa nabaad guuraa micnaha.
Kaa burburto.
Marka saasaa nagu naqanina, noo soo duceeye.
Maxkamadda Heeg hadda inta ku daan lahayd dad badan xirxirla.
Marka baraarnaye aan barakeysana nooga dhiga sheekada barakeysa waay ha laga daaya. Marka dhammaantiin waa idin salaameynaa, isla socod wanaagsan.
Si aan asaga u qaabilno, intiina kale idima qaabili karno. Halka qof ee muhiimadda u tahay in aan la kulanno ayaan u baahannahay oo wata cabashada. Sidaas ayayna tiri. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, aad baa idiin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu horreyn horta salaanteeda hadda iguma horeyso oo idinkuguma horeyso. Dee vlog wuu socdaaba ilaa haddeertaan, adigana waad i daawanaysaa. Waxaa rabaa inaan wax yar idinla socodsiiyo oo ah meeshii waan tagnay, meeshaan haminayay oo aan rabay waan tagay. Markii aan tagay kadib waxaan la kulmay da videogiisa ugu jeediin gabadha security-ga ah. Waxay dhahday intiidan oo qof ma la qaabili karo, only qofka keliya ah oo dacwadan furanaya ayaa loo baahan yahay in la qaabilo. Dhammaan asxaabta waa iga wada hareen. Waxaana loo sheegay aniga English inaan perfect ku ahayn. And then meesha waxaa lahaa dee waa xafiis dhan oo Facebook ah. Waan ognahaa lahaa qof walba micnaha inuusan isku filneyn. Dadkan halkan ku noolna oo Maleeshiyaanka oo meeshan jooga xafiiska ah badanaa Ingiliiskooda lama fahmi karo, aad uu adag yahay. Meesha waxaa joogta gabar Soomaali ah oo adduunweynahoo dhan waa kala qoomiyad. Qof walba marka meesha dacwad uu ka furanayaba, qof asaga jismigiisa amase wadankiisa ah ayaa loo keenayaa. Anigana gabar Soomaaliyeed aa laga keenay. Dan gabadhaas waxaan malaynaya already horta meesha ama inay ku kortay ama inay wadamadaas ka imaaday. Laakiin af Soomaaliga aad ay u taqaanaa. Wax walba aniga aan rabay ama niyadeyda ku jiray oo dacwo ahna waan gudbistay. Waxa jawaab ahaan waxaa liisoo siiyey oo ah, jawaab waxaa lii siiyey oo cad oo ah hadda dacwadda hadeertaan inta aad ka furanayso hadda kuma qaadi karno, kuma qaabili karno. Sababtaas oo ah waxaa lagaga baahan yahay la waraaqado caddeyn ah oo aad soo print garaysid inta qof hadda waxaan ka dacwoonaya horta aan idiin sheego, waxaan ka dacwoonaya wax kale ma ahan. Waa Facebookyaal aad u tiro badan oo pages ah ayaan rabaa inaan xiro. Waxaan ku xiri karaa waxa ay tahay qof walba oo caan ah, qof walba oo caan ah wuxuu wataa verify baa lo verify calaamadda tickta, calaamadaas tickta oo buluugta ayuu wataa oo qofka lagu garanaya. Anina waxaa rabay calaamadaas tickta sida ugu dhaqsiyaha badan in aan ku helo, si kuwa kale aan igu qaldin, because haddii ciwaankayga aan magaca ka bedelo waa lala bedelanaya oo dadka already way ila socdaan, dadka xaasidiinta ah aan ka hadlaya. Marka ayagana waa u cabaday Facebook, waan u sheegay. Waxay dhaheen waxaad ku heli kartaa waxa ay tahay in horta aad noo caddayso in aad tahay shakhsi waddankiisa magac ku leh. Aniga English kuma hadlo. Haddaan English ku hadli lahaa oo barnaamijyada anaga aan sameyn English ay ku wada bixi lahaayeen, ayaga marro micnaha nagu bari lahaa inaan qaadano ticktaas. Laakiin ayaga anaga waa ka duwanaa, maadaama anaga aan af Soomaali aan ku hadalno, adduunweynaha dhan ay ku wada hadlaan English. Marka waxaa dhacday waxay soo siiyeen waraaqad yar, waraaqadan ay soo siiyeen, waraaqadaas ay soo siiyeen. Marka waxaa ku qoran lambaraa ku qoran oo lambar oo siraa ku qoran aan idin tusi karin. Marka waraaqadan waxaa waaye balan waaye. Waxay dhaheen waxaa soo print garaysaa inta pages ee adiga lagaa leeyahay, waa inaad soo qaadaa oo soo print garaysaa, waraaqada kusoo qaadataa. Wadankaa ka dhalato kale waa loo baahan yahay. YouTuber inaa ah waan u sheegay. YouTube-kaaga waa loo baahan yahay, inta subscribe aa haysato, adi waxyaabo badan. Instagram xitaa waa lagaaga baahan yahay laa inta follow aad haysato. Waxyaabo badan ay ii direen oo social media aniga aan ku leeyahay in ay high yihiin. Hadday low yihiin macsalaam, hadday high ay yihiinna de way qaabilayaan. Marka waraaqadan ay soo siiyeen oo balan ah, wax walbo oo caddeyn ahna waa lagaaga baahan yahay laa adiga in aad tahay qof magac leh, because anaga kuma naqaanay dheheen. Laakiin haddaad ahaan lahayd qof English aad ku hadasho, waxaaga barnaamijyadaada English ku bixi lahaayeen, waan ku qaabili lahayn. Laakiin waa naga dugan tahay dheheen, maadaama aad afka dalkaaga hooyo aad ku hadashid, taasna way fiican tahay dheheen. Dad badan oo adoo kale ayaa jiray dheheen oo afkooda ku hadla laakiin English aanan ku hadlin oo calaamadan aan haysan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay dacwadaada sida ugu dhaqsiyaha badan in aad furataan idhaa, ma fahanti? Hal qof inaa wax u sheegaa u malayaa, raalli ahaada. Haddaba waxaa la ibalamiyey bisha saddexaad, bishan saddexaad 2020 aan ku jirno, bisha saddexaad 20-keeda aa la ibalamiyey oo la dhahaa waa inaad soo laabataa, wax walba waraaqada aad keensata. Ani meeshaan indha adeeg si ku socdo, ku socdo, ku socdo, ama wax waraaqada haysan, anoo qof aana ka dacwoona aan haysan aan dhex tagno. Waxaana wataa aan dhahay hadda calaamadan ma haysti. Marka waxay taagan yihiin shuruucaan leenahay, shuruucdeena soo mar. Marka waxaan rabaa inaan waraaqadahaas aadka u tirada badan soo print garay, caddeyn badan laga baahan yahay. Maalinta liibalamiyana aan tago, insha Allah waa isla soconaynaa. Asxaabteyda qaasna waa isla soconaa, ayagana way hadli doonaan, jaaniskoodaan siin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad igu soo duceysiin. Waxaan rabaa maalinta aan helo hadda calaamadahaas inaan aad ugu farxo, idinkana aad ila farxdin hadduu Ilaahay idmo. I love you guys.
Ninkaan wuuna soo daaliye.
Meeshaan waxaa u malaysaa Holwadaag oo saldhig ku ordaysa. Waxaas ma jiraan. Ninkan waxaa laga rabay inuu dadka linkiyada muusan wadin, dadka linki uu leeyahay qofkaa samaysto. Ko waxaa loo soo diray linkiyadii inuu bixiyo oo uu iyaga u geeyo linkiyadooda, uu Gmail ahaan ugu diro. Labo, inuu warqado la imaado. Facebook report police dad ma ay dilaan. Waya wallahi billahi tallahi, meeshaan wallahi meel waalan waay. Markaa guri kiraysays, markaa Facebookkaaga xataa maaro u laada, iyaga dhan way waaliyihiin. Laakiin insha Allah dhammaantiin usoo duceey, insha Allah inuu helo. Waa heli doontaa, brother, waa heli doontaa. Laakiin markuu isaga helo anaa waxay waa raadsaa.
Wallaahi wadada mar anoo Ah, ku soco.
Adaa ku barbara wey hadda.
Maanta walaalkii Liibaan wuxuu gudbiyey dacwo, gudbiyey. Dacwo markii la gudbinayana waa kolley waa fahmi kartiin, waxay u baahan tahay waxyaala aad badan u baahan tahay. Liibaan waxaa laga samaystay xitaa ninkii markuu arkay page-kii tirada badan ee ka samaystay wuu yaaba, wuxuu dhahay: "Adiga مش macquul halaan page lagaa samaystay, maxaa waaye?" Marka intaasoo page-ka tirada badan laga samaystay Liibaan, waxaan rajeynaynaa inaan soo gabagabeyn doono mardhow insha Allah. Ayaga weliba waxay dhahan: "Liibaano, waxa adiga aad samayso haddii luqadda Ingiriiska ku bixi lahaayeen mar ku fududan lahayn, laakiin Soomaaliya ku baxayaan." Midda kale, ninka wuxuu la yaabo inta page oo Liibaan magaciis ku samaysana, anywhere, Instagram, Facebook, anywhere ha ahaato, wuu yaabo. Marka waxaan rajeyn doonaa kuwaasna inay ka waantoobi doonaan, hadda kasii waantooba. Hadhow in page-kii tirada badan aad kusoo xamaalaysa, intaasoo kun aad magaciis ku heshay, haddii one second oo macnaha inay kaaga qaataan ka war. Hadda ka waantow inaad page-kaaga magacaaga magaciisa aad ka bedelato, magacaaga aad ka dhigatid. Marka waxaa waaye dacwada way dheer tahay insha Allah, anagana ku dadaali doona inuu ku guuleysana Liibaan dacwadiisa insha Allah.
Dhammaan asxaabta, saa ujeediinba hadalka intiisa badan waxaa dhammaystiray walaalkay Liibaan iyo weliba Hanad. Insha Allah horta muhiimadda u tagnay weli maana soo helin, sidaa ogtihiinba. Muhiimaddana kaliya ma aha Facebook inaan verified kaliya ka helno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan verified ka helno Instagram iyo YouTube insha Allah. Ayagana way noo balansan yihiin. Abuuna asaa idiin sheegi doono walaalkay. Verified-kana macnaha haddii aan gudaha usii galo, yani ma ahan wax oo qof walba oo shacaba yani la siisa, ogtihiinba adinka. Marka insha Allah tacaala hadalku ma sii dheeraanayo, si yani loo soo dabar jaro page-ka iyo weliba akoonada Instagramka dadka yani ka daba samaysanaya dad kale in macnaha lasoo afjaro insha Allah. Waana arki doontiin vlog-yada dambe soo socda ku arki doontiin insha Allah. Intaasaa kusoo gabagabeynaa aniga halkaas.